Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca looga qaado. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimo badan baa laga hadlay. Arrimahaasi waa xasaasi, inaad wax badan ka ogaataan ayaan doonayaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Lafta Gareen ilan waxaa maamula sodogii taliye Mahad Cabdiraxmaan, Taliye Shub. Isma lahayn gacanta ee Taliya Shubuu ku jiraa. Maantaas la yaabay wixii dhacay. Kulan Taliye Shub iyo madaxweyne Lafta Gareen ay qaateen ayaa arrimo laga hadlay waxay aniga xaggayga ka noqdeen arrimo runtii aan marnaba ka filayn, laakiin inuu ku qancay ayaan hadda xogta ku hayaa, oo Lafta Gareen uu ku qancay arrinta uu soo jeediyey Taliye Shub, si lamidana uu la qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas madaxweynaha iyo Taliye Shub ay wadataan, Lafta Gareenna uu hadda ku qancay, ayaan doonayaa in aan la wadaago bulshada Soomaaliyeed hadduu Alla idmo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeeda rajo weyn ayay ka qabeen madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin lamood noqosowa ayuu noqday. Nin maanta furihiisa la hayo, ninkaas sodogii ah, waxaa laga sheegay xitaa inuu adeerkiis yahay. Waxaa maamulana waa Taliye Shub. Amar uusan Taliye Shub bixinna Lafta Gareen tallaab kuma qaadi karo. Ummadda reer Koonfur Galbeedna waxaan rabaa inaan fariin ahaanna ugu sheego shacabka Soomaaliyeed ee shalay taageersanaa Lafta Gareen ay wax badan ka ogaadaan macluumaadyada ugu dambeeya inta aan ku jirana arrinta shirkii golaha wadatashiga qaran oo kulamo ay qaateen Qoorqoor iyo Cali Gudlaawo iyo Lafta Gareen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kala qaybgalayay iyo ra-iisul wasaare Xamsana. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay isweydaarsadeen hadduu Alla idmo. Fariimaha ee Xasan Sheekh loo soo dirayo oo issoo tarayana waan la wadaagi doonaa bulshada. Siyaasiyiinta fariimaha diraya, guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka mid a, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid a ragga maanta fariimaha u diraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka kulul fariimaha kale, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiri: "Muddo kororsi ka joog, haddii kale waxaa kuu dambayn doona adiga yaabi doona." Barnaamijka ayaan kugu faahfaahinayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda yaa laygu xiifin. Wax badan ayaa shacabka reer Koonfur Galbeed waxay u riyaaqayeen geesinimada, kartida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin Soomaalidu waxay hore u tiraahdaa: "Gacan gadaalka baqaysa horey wax kama disho." Ileen odaga Lafta Gareena waxaa furihiisa haya Mahad Cabdiraxmaan ood u taqaanaan Taliye Shub. Mar waa adeerkii, marna waa sodogii. Furaha waxaan ula jeedaa maamulka dhanba uu hayaba ninkaas ayuu ka amar qaataa. Xitaa awoodda maamulkan magaalada Baydhabo, saraakiishan Koonfur Galbeed, ilaa ninka kow ay ka amar qaataan waa Taliye Shub, kadib le madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen laga amar qaataa. Odagu meesha wuxuu ku haya ma laha. Buluxuuftadii iyo hadalladii kululaa ee Baydhabo laga jeediyey xogtiisii oo dhanba maantaan idiin sidaa. Taliye Shub isagaa fura, isagaa xira. Markuu Xasan Sheekh Taliye Shub uu marayay, wuxuu ogaa xataa awoodda ciidan ee Koonfur Galbeed in awaamiirta Taliye Shub ay qaataan. Marka Lafta Gareen ma dhaqaaqi karo Taliye Shub la-aantii. Saraakiisha Taliya Shuba amarka ay ka qaataan, ciidanka badankood Taliye Shub ay amarka ka qaataan. Lafta Gareen kaalinta labaad uu ku jiraa. Maxaa dhacay marka oo cusub taa kadib? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay Taliye Shub, kadibna Lafta Gareena loo yeeray. Waxaa loo sheegay inay fursad ballaaran ay tahay inuu Axmed Madoobe baxo. Fursadaas Digil Mirifle ay fursad u tahay, Koonfur Galbeed oo dhan ay fursad u tahay. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, ayuu Taliye Shub Lafta Gareen hortiisa ka yiri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa fadhiya. Maxay tahay? 50% ama qaadanaynaa haddaan nahay Digil Mirifle. Meeshayba Daarood ka cararay aanba degaynaaba. Dadka qaar ma fahmayaan. Dowladda kaalimaha kuwaad waa Daarood iyo Hawiye, iyagaa kala qaybsada, soo maaha? Ra-iisul wasaare iyo madaxweyneha 50-50 lagu sheegay. Horta waa taas. Hadduu madaxweyne yahay Hawiye, ra-iisul wasaaruhu waa Daarood. Hadduu madaxweynuhu Hawiye yahay, ra-iisul wasaaruhuna waa Daarood. Hadduu madaxweynuhu Daarood yahayna, ra-iisul wasaaruhu waa Hawiye. 50% la yidhahdaa. Marka Lafta Gareen waxaa loo bandhigoo la yidhi, war Axmed Madoobe bixitaankiisa annaga farxadeeba noo tahay. Taliya Shubaa dhahaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuuba noo ogol yahayba 50%. Ar Xasan Sheekh beentiisu waay. Ar Lafta Gareeno, ar Taliye Shub, si fiican hadalkaygu fahma. War wallaahi ka tahay inuusan Xasan Sheekh 50% idiin ogolayn. Ra-iisul wasaaraha booskiisa idin siinayaa ah. Waa ka hadlaya, laakiin tanaan dhammaynaa. Markaan dhameeya kadib aan rabaa inaan fariintan Digil Mirifle u diro. Waxaa lagu yidhi marka Lafta Gareeno, Xasan Sheekh garabkiisa haba ka bixinba, madaxweynaha gacantiisa midig noqo. Taliye Shuba amraya, 50%na annaga ahay. Ra-iisul wasaare ayaan ula jeedaa. Xasan Sheekh ra-iisul wasaare loo ogol yahay. Maxaa naga maqan? Ama ha maqnaadaano Daarood ama ha joogo, annaga waxa waaye Aadan Madoobaa meesha laga saaraa, qof Daaroodaa la geynayaa guddoomiyaha baarlamanka. Dadka qaar ayaan aada u fahmayn. Madaxweynuhu waa Hawiye, ra-iisul wasaaruhu waa Daarood, guddoomiyaha golaha shacabkana waa Digil Mirifle, soo maaha? Hadda marka waa la bedelay, 50% ay yimideen, macnaha plan B ay yimideen. Awel plan C bay ahaayeen, soo maha? A B C waaye, one, two, three. Marka Daaroodaa la geynayaa guddoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaarahana waxaa la siinayaa Digil Mirifle. Sidaa darteed ayuu Taliye Shub ula jeedaa inay tani fursad tahay, fursaddaasna ay weyn tahay, madaxweynuhuna ugu talagalay inuu ku abaal ahaana dee ugu sameeyo, wixii dhacayna uu uga tirtiro, Digil Miriflena ay raalli ahaadaan dal iyo dibad meel walbay joogaan, madaxweynihii iyo dowladdiiba. Waa taas farxad Lafta Gareen, farxad. Waa raacsanahay, waa taageersanahay, madaxweynaha gacantiisa midigaan ahay. Inta ka baxuu yiri marka labadeen Taliye Shub iyo israaca Lafta Gareen, xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda la kulma. Waa in haddii warmurtiyeedku soo baxo aan helaa xildhibaana io ansixiya sharciga doorashooyinka sida aan rabo inaan yeelo haddaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Lafta Gareen iyo Taliye Shub israaca, la kulma maamul goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanada matala. Waa in gacanta madaxtooyada aad soo gelisaan. Lafta Gareen iyo Taliye Shub xildhibaanadii bay aadeen. Intaasay wax u dhiceen. Horta kow aniga tayda marka, war Soomaaliya markhaatiyaan idin qabsanaya. War wallaahi Digil Mirifle, Xasan Sheekh beentiisu waay. Ra-iisul wasaare idima siinayo. Ma taqaanin madaxweyne Xasan Sheekh. War wuxuu rabaa hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo. Wuxuu rabaa in golaha shacabka uunan kalsooni ka haysan xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee idinka dartii iyo aflagaadada reerka madaxweynaha u mucaaraday ayuu rabaa inaad gacantiisa ku soo celisaan. Sidaa darteed dantaasuu idinka leeyahay. Hadduu danta idinka dhammaystana meeshuu idin dhigi doono bal maanta markhaati u qabsada. 7da bisha 10aada idinla hadlaya, maalinaan idin xasuusin doonaa. Lafta Gareen iyo Taliye Shub dibay ka shalaayi doonaan. Taliye Shub iyo Lafta Gareen mar kale ka shalaayi doonaan, mar kale ayaa laga shalaayi doonaa. Aan aragna marka halkay ku kala dambeeyaan Lafta Gareen, Taliye Shub iyo Xasan Sheekh. Taageerayaashii Cabdicasiis Lafta Gareen, dal iyo dibad meel walbaa joogtaan, madaxweynihii Taliya Shubow ka amar qaataa. Haddaad og tahay, haddaadan ogeyn, Taliya Shubaa ku dheerdheero ninkii Lafta Gareen ahaa. Siduu doono ugu ciyaaraa, siduu doono ayuu ugu ciyaaraa. Taliye Shub wuxuu sababay in la aflagaadeeyo Digil Mirifle. Taliye Shub wuxuu sababay xildhibaanada Koonfur Galbeed keliya in garoonka laga celiyo. Hadda Axmed Madoobe isku dhacsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Kismaayo aaday kadib Axmed Madoobe markuu ka baxay Muqdisho. Maxaa loo celi waayey? Ilan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waa isku dhacsan yihiine, xildhibaanada maamulka Jubbaland maxaa loo celi waayey? Kuwii Koonfur Galbeedba waa la celinaya markii Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh isku dhacsanaayene, maxaa loo celi waayey xildhibaanada Jubbaland ee Kismaayo aadaya, maadaama Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh isku dhacsan yihiin? Soomaali waxay tirahdaa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Lafta Gareen ummaddii deegaankii iyo kartidii Digil iyo Mirifle ay la garab istaageen meeshii loo baahnaa kama uusan soo bixin. Haddaad dalka gudihiisa joogtana ogow, haddaad dalka dibaddiisa joogtana ogow. Bal arag calaamadihi idinku dhacay Lafta Gareen awgii, dhibaatada idin gaartay arag.
Xildhibaan golaha shacabka ka tirsan baa wiilkiisiyo meyda oo Baydhabo yaalla loo diiday inuu ka dhoofo garoonka Muqdisho. Askari nabad sugidda ka tirsan ayaa xildhibaanad Sareedo u diiday inay ka dhoofto magaalada Muqdisho. Maantana si xarraga leh ayay u dhoofayaan xildhibaanadii Jubbaland. Cid fiiri karta xitaa ma laha. Yaa idin ceebeeyey? Ninka aad dartii u ceebowdeen oo maanta ummaddii oo dhan kaftanku idinkaga xiran yahay oo laydin leeyahay war kuwii Jubbalandba laguma dhigine, kuwiinii maxaa loogu dhigi waayey? Waxay madaxiisa ka shumayaan ninkii ahaa Lafta Gareen. Xaaladdaas horta meeshaas ayay inoo joogaysaa. Fariimo ayaa isu soo taraya oo ay siyaasiyiinta u dirayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uga tanasulo damaca muddo kororsigu raadinayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka gacanta u geliyey xukunka dalka inuu Xasan Sheekh madaxweyne noqdana waqti badan geliyey, Maxamed Xuseen Rooble, ayaan arkaya asagoo ka hadlaya xaflad dekadda Hobyo arrimaheeda looga hadlayo. Maanta xaquu sheegay, wuxuu yidhi: "Xasan Shiikow, waddadaad ku socoto il baa looga dhacay oo dad baa hal il ku beeray, adiguse labada indhood baa kaaga dhici doonta." Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Xasan fariin loo diro tii ugu kululayd Maxamed Xuseen Rooble u diray. Wuxuu yidhi: "Madaxweynow, meeshaad ku socoto mid baa ku ilbeelay, adiguna labada indhood baad uga dhacaysaa." Taa micnaheedu muxuu yahay? Labada indhood baad uga dhacaysaa micnaheedu waxa waaye kuma suurtagelayso rajada aad qabto waay. Maaha qofka in indhaha laga ridaya maaha. Markii lagu yidhahdo arrintaa labadaada indhood baad ku weynaysaa, micnaheedu waxaa weeye horay uma soco kartid waay, stop waay, waa isku dhamaatay, bartaada taagnow, ma dhaqaaqi kartid waay, kuu hirgeli mayso waay. Fariintaas mid lamida waxaa diray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabid Cabdi Maxamed. Sidaas isaga soo daba tarayaan siyaasiyiinta diraya fariimaha loogu digayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo fariimahaasi ay socdaanna, madaxtooyada waxaa ku shirsan Qorqor iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaba waxaa la karkarinayaa warmurtiyeedka. Waxaa suurtagala 24-ka saac ee soo socda, caawa, berri, in uun lagu dhawaaqo iyadoo ay Jubbaland maqan tahay. Marka meeshay arrintaas ay gaartana waa arki doonaa. Isha ku hay si aad ula socoto wararka update-ka ah ee aad mar walba ka daawato halkan. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.